Subxaana watacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala waa maqal badane, waa arag badane, waa ogaal badane. Ilaahay wuuna maqlayaa oo meesha Ilaahay waxaan ku hadlayno iyo waxaan sheegayno Ilaahay wuu ogyahay subxaana watacaala. Basiir weeye, ogaal badane iyo arag badane iyo maqal badane Ilaahay weye jala jalaaluhu. Allahaasaa raa, walaalayaal, inuu qalbigeena ku weynaado. Marka Ilaahay nala weynaado oo Ilaahay subxaana watacaala berihiisu nala weynaado oo Ilaahay rajadiinu qalbigeena ku weynaato.
Dadka ku dhaqan magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa saaka waxay u dareereen oogidda salaada roobdoonka ah, waxaana magaaladaasi dadka ugu badan isugu soo baxeen barxadda hore masjidka jaamaca ee magaalada Cadaado. Dadkan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale ardayda barata Qur-aanka Kariimka ee dugsiyada magaalada Cadaado ayaa waxay tukadeen salaad roobdoon ah, waxayna Alla ka baryeen in dadka uu soo qaboojiyo, waxayna sidoo kale u duceeyeen dadka kale Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyin kale dalka. Waxaana sidoo kale culamo diinka magaalada oo dadka isugu yeeray salaada ay ku baraarujiyeen in ay Alla ka cabsadaan. Kuleel daran ayaa ka jira magaalooyinka dalka, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka. Salaada kadib dadka ayaa u duceeyey ummadda Soomaaliyeed, waxayna Alla ka baryeen in roob u keeno. Maxamed Ruur, FF Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.